Dee naga tag baasuuko, hoostan ku dhigay. Dee anigu waxaan islahaa iska daa wiilku idii yimid, waa martiye.
Hoos dhig, haa.
Dee laakiin waa joogi weyday.
Ah, maya.
Dadkii way sheegtay.
Wallahi dood baa inoo socota.
Waxaan ku idhi sug sug,
Wallahi dood baa inoo socota.
Maya. Maya, waxaan la yaabana Abuukaro wuuba mashquulsanaaye. Muuse Biixi dhaqso suu u maqlay, suu u maqlay walaal.
Hodanay, sug sug, waxbaan u sheegayay baasuuka. Waxaan rabay hadhow inaad Dhulbahantaan falaqayso oo u sheegtay inay ka guuraan Sool Sanaag Caydaan iyo inay Puntland raacaan, inay meel uun kaa aadaan baan rabay hadhow inaad tiraa Dhulbahantaan ilaadeen hoosaad adigu u tiri war ma guurtaan ama halka raacdaan.
Hargaanta sii. Hargaanta.
Hadda sheeko Puntland ka sheekaysana hadhow ayaad kala jiidjiidi doontaa. Sug baan ku waadi diiday. Dee waa inaan hoosta ku geeyaa. Maxaan kaa qaban karaa? Reer dhan baa adoo kurtunoo Habar Jeclo afar xabaad rabtaa inaad Dhulbaanto ku tiraahdo war ama guura ama halkan jooga. Maxaa khaldan? Ku socod.
Boosiyay ka tahay, ka taa dood. Ninka hoosta tegay naga tahay. Ku soco Hargaantow.
Hodoley, dadka noocaasa marka psychological fearka iyo cabsida iyo balaayada fura iyo hoog iyo ba'a. Haddana Muusa ujeedada ula lahaaye Muuse oo Falastiin u duceynayo, Gadabiirsana kasii socdaan maaragtay halkaas ay tageen. Odaga adeerkii Farole waagii ay bahasha degmooyinka bilaabatay buu inta soo qabsaday TV Nairobi isagoo fadhiyo, inta kitaabka Qur-aanka ayaa soo qaatay ayuu wuxuu bilaabay inuu psychological fear furo, cabsi furo, isagoo qol guriga ku jiro aan wax ficila suubin karin. Marka kabacdi wiilashiisii buu soo dirsaday. Hadda dadka oo dhan waxaa u haystaa waxay diidan yihiin baa haystaa, waxaa laga cararaya hadda shacabkii intaasay fahmeen. Degmooyin baa lasoo tijaabiyey. Fiir Shido waxaa ku jira in adeerkii Shido Nairobi baa niman kula sheekaysteen oo waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Qasa iyo Kisma iyo Garowe inay isku mid noqdaan maxay ku faa'iidaayo ka helaysaa? Wuu xanaaqay marka, kursigii buu ka kacay, nimankii buu la dagaalamay. Marka nimankan caqli xumadooda waxay u haysteen oo filayeen intay dadka cabsi geliyaan, dadku intay fariistaan gacmaha in la laabanayo. Waxaanoo dhan hadda legitimate. Ninkan horta idinkaga warramaya la yidhahda Captain Ayub, waxaa la dhahaa Ina Cabdirasaaq Qorey Qaray miyaa la dhahaa. Aabihii wuxuu ahaan jiray SSDFT raggii soo aas-aasay weeye, maxaa la yidhahdo, Puntland Stateka ciidamada. Ninka xerada ciidanku ku dhex dhashay. Captain Ayub wuxuu ku dhashay xerada ciidanka ee Cabdullaahi Yuusuf agtiisa ku dhashay. Saaxiib bayna ahaayeen oo dee labadooda odayaasha saaxiib bay ahaayeen. Modern argumentigu aaminsan yahay stateka waxaa la yidhahdo Puntland waxa saraakiisha ciidanka Uganda loo qaaday oo lagu soo tababaray waaye. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka Puntland sharciyan. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf baa xataa raacay, wiil yar buu ahaa. Marka ninkan marka Cabdirasaaq ina Cabdirasaaq Qaarey baa la dhahaa, ma fahamte? Hooyadiina waa reesool waaye. Marka waana sarkaal ciidanka Puntland. Haddana dee wuu
Ninkan waxaa la dhahaa Ayuub Cabdirasaaq Nuur Qalayaa la dhahaa.
Qanay, haa, qanay, saas waaye, haa.
Qalay.
Saasa.
Nimankii Talyaaniga waxa waaye nimankii waagii boqorka Cali Yuusuf iyo gruubkiisa meelaha ku degeyn jiray.
Hargaanto.
Waa nimankii
Maxaa la lahdaa Kabtan Ayuub hooyadii ma reer Sola?
Haa, waa reesool waaye.
May, hooyis Cabdi Ciise waa Kabtan Ayuub.
Walle xaaskiisa ah marka.
Maya, xaaskiisana waa gabar reer Nugaaleed ah.
Reer Nugaaleed waaye, haa, reer Nugaaleed waaye, laakiin
Gabadhiisa waa reer Nugaaleed, xaaskiisa hooyis waa Cabdi Ciise.
Cumar Maxamuud.
Isagana waa ina Nuur Qaley.
Way Cumar Maxamuud iska dhala waa malin.
Macnaha saldanad dheeruu kasoo jeedaa odayga Nuur Qaley la dhihi jiro. Awowgiis ahaa wuxuu ahaa nimanka la dhihi jiray kaabayaasha oo ciidamada dhan wadan jiray buu ahaayo. Ciidamo dhan buu hogaamiye u ahaan jir. Nuur Qaley baa la dhihi jiray. Waxaa la yihi intuu Daahir naadiga u hayo u hitiqlaynayo hanqaltaagga ina Nuur Qaley la hubsan doono. Macnaha nin oo soo dhow ma ah.
Abihiina wuxuu ahaa hadda raggii SSDF ta korneeladii baxsaday, soo moogid, oo xagga aaday oo Soomaaliya korneeladii waaweynaa ahaa, soo moogid?
Ha, awowgiisa wuxuu ahaa nimanka oo maaragta ciidamada wata oo oo Waagii saldanadaha ay jiri jireen.
Garanayaa, awowgii waa garanaya. Haa, awowgii waa garanaya, awowgii waa garanaya, laakiin aabihii baa korneel hadda bartay odaga aabihiisa, ma fahamta?
Ha, marka walaala waxa weeye nimankan oo la leeyahay Arajan.
Inuu Cumar Maxamuud iska dhalaya.
Marka hadda ujeedada waxaan ka wadaa, ninkan haddaad aragtaan imaashihiisa waa narrative kale oo ka duwan oo kasoo horjeeda ina Diyaano iyo ina ninka la yiraahdo isheeg ina Faroole. Meeshaan psychological fear baa la furay oo reedi cabsi baa lagu furay nimankii, iyagii baa welwelaya hadda qaylinaya. Awood ahaana dee isuma dhigmaane, perceptionka dadka ay gelinayaan iyo dadka kalsooni darada ay ku abuurayaan iyo cabsida iyo welwelka. Hadda already habeen hore waxaan daawanayay islaamo qaylinayo dhahayo war xishooda, Ilaahay ka baqa, ma fahamti?
Marka waano iyo kala dhicin iyo intii la geli lahaa, ninkan waxaa loo soo meesha u yimid hadda cidda soo dhaweynaysa waa ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha, waa ninka la yidhahdo Ishak Juxa. Dee Juxa dadkaan lama hadli karo, isku level maaha.
Juxa caawa waa hadlayaa, Foosiyaa usoo dira, ma aqaan qol kale inay haysato.
Wuu hadlay may kan isaga wuxuu ka hadlayaa arrin level academic uu ka hadlayaa. Ee hadda nin halkaana unukaala ku dhahaya ninka la hadli karo u jawaabi kara, dee waa sarkaal waaye, ma fahamtay? Wuxuu waa military buu soo qaatay, xoolihii dowladdu wataa.
Maya, campaigner, ninka waa campaigner. Meesha uu soo marana dadka wuxuu u sheegayaa inay dan ugu jirto doorasho qof iyo cod ah, dadka shicibkii oo soo dhaweynaa usii sheegaya.
Lacag ma haysto aabbahay, wax ma dhicin, aniga kalsoonidiina rabaa inaad beri u tartamo oo cod iyo weniya haddaan han igalo kulahaa, ma fahamtay?
Maya, waa laandheero.
Saaray, hadal abaay, hadal.
Saare kiyaa u diiday hadal.
Maya, maya, kii iska cirka ku jiro weekend isaaq cirka ku jiro, cidna lama hadli karta, dhegeyso.
Aa, codka wax yar kor u qaad.
Ka bilaabay xaggee degtaan? Hadda Ma maqashaa qaaliga bahalaha dhagaa iga
Haa, maya. Hadda ku maqlaa. Maya, wuxuuba dhahayba hadda markuu noo imaado wuxuu dhahayay Dhulbaantahan talaha gaaraan. Aa.
Maya, waa iska maskaxdooda siinaysa caqligooda, taladoodii iyo meeshoodii way joogaan. Adi tala gaadho, adiga eeda maxaa soo guranaye meeshaada fadhi, nintiisii dhammaataa soo socdaa wuxuu leeyahay talaha gaadho Dhulbaanta dhulkiisii buu joogaa.
Wallahi Waa qoslo wallahi. Soo aniga ku dhahay ma hadhowa Dhulbaantaha u sheegi meeshay aadaan.
Waxay kula doodayaan, waxay kaaga bilaabayaan xaggee degtaa. Waa kelmadda aan la yaabo, xaggee degtaa? What's wrong? Xaggee degtaa maxay tahay? Xaggee degtaa? Aniga meeshaan deganay jooga.
Way ugu
Awalna ku keenay, haddana kaa saaray. Awalna anaa ku keenay oo kugu soo dhaweeyey oo kugu casuumaday, edab darradaadii markaan u taag waayana waa iska kaa saaray. Wuxuu yidhi wasiirkoodii maaliyadda shalay toole tii ku dhacday buu yidhi Israa'iil oo kalaa nagu dhacday. Waa runtiis, waa la wada dulmigu waa jabaa, qofka dulmiga wataa waa jabaa. Markaa haddaan Kabtan Ayuub ku socdo, Kabtan Ayuub waxaa leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Ha mid gaari waayey iyo mid waxba ka qaadi waayey iyo mid xitaa keliga hore uu yiraa lasoo dhigayaa, hadallo hore uu yiraa lasoo ninkan waa yaroo dhalinyara oo facooda ka waaweyn nimankan caydsanaya 90% Kabtan Ayuub way ka waaweyn yihiin. Waxaan arkaya xitaa odayga ma oday isaguna muxuu ahaa hadhadlo oo saaqaasoo Kabtan Ayuub baa airportkii afar ku ag marto, markaasuu bal intuu cimrigu leeyahay uu been sheegayo. Kabtan Ayuub airportka wuxuu iska soo duubay isagoo boorsadiisa saa u jiidanayo xayaata diyaaradda, xitaa markuu fadhiisanayay kamarada wuxuu ku jiray TikToka iyo Snapchatka. Haddaad xitaa been sheegaysid, been ummaddu kaa aqbasho baa la sheegaa. Kabtan Ayuub wuxuu media kusoo galayba markii hore wuxuu kusoo galayba, hadda waa legend, legend dhalay, waana maskaxda ku jirtaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1 million people hal qof bay maskaxdiisa ku jirtaa. 1 million people hal qof baa maskaxda saaran ay ku jirtaa. Eeg, diintu markuu yahay qofna cilmi imika rasuulkan calayhi salaatu salaam oo kale, Abubakar wuxuu ahaa dadka ugu caqliga badan leh, caqliga kusoo kordhiya, ma fahanti? Dad waxaa jira quality-ga maskaxdooda saaran legend ah oo Ilaahay wuxuu siiyo la malayn karaysa jiro. Maasha Allah, maasha Allah, maskaxda saaran way ka weynaatay reer hebel, way ka weynaatay qolo, way ka weynaatay qabiil. Kabtan Ayuub maskaxdiisa wuxuu taagan yahay inuu wuxuu fahmay adduunku wacyigu meeshuu u socdo, inuu dadka midayn karo. Kabtan Ayuub wuxuu ogaaday in hadalku wax bedelo. Meediyaha nin Daarooda oo soo fadhiista oo odhan kari jiray reer hebel baanahay muu jirin Kabtan Ayuub ka hor. Nin madaxa oo intuu hadlo odhan kari jiray annagoo reer hebel nolosha way biqi jireen, way xishoon jireen, waxay ka xishoodaan bay ahayd. Rag iyo dumar waa la bartay, waa la bartay inuu qofku wax iska celiyo, wax odhan karo, wax sheegi karo, waa la bartay. Qof walba dembi uu ka carari jiray, dib buu isu dhigi jiray, eeduu ka carari jiray, xagga dambuu istaagi jiray. No.
Hadda dharku qabo waa dharkii uniformkii Khaatumo waay, soo ma arkin? Arag.
Mentality-ga qofkan isaga uma socoto, uma socdo reer hebel, uma socdo reer hebel. Waa inuu dadkiisa wax ka dhigo, waa inuu dadkiisa mideeyaa. Dagaalka Lascaanood 90% guusha la gaadhay beers one buu Kabtan Ayuub ka yahay.
Yes.
First one buu Kabtan Ayuub ka yahay. Ma ragga yimi ee awood iyo xoogga keenay, sax, laakiin yaa baraarujiyey? Ilaan xaqiiqadaynu ognahay, yaa baraarujiyey? Yaa hadlay?
Asaga dee. Asaga.
Yaa sida si cad oo toosa wax ugu sheegay? Yaa reer reer ula reere aan hub lahayn oo hub haysanoo xeebaha meelaha u dambeeya jooga ayaa lacagtoodii technica broniyo kusoo iibsaday jambeel oo kale iyo waa la
Ficil, ficil uu leeyahay, ficil.
Ana Cali Jibraahiilka iyo mataqaanaa iyo kulligood oo dhan wuxuu yidhi abeesa dilayaal saaqoonka, wuxuu yidhi adinka abeesadaa idinkaga tegaynaa buu yidhi ku yidhi.
waa la soo iibsaday. Kulligood hub Waa kuwiisa, waa kuwan saa u soo safay broniyo technica la yaabay oo bacoo lacagtoodii keenay.
Cali Jibraahiilkaa ka dar Cali Jibraahiilkaa ka
Marka yaa u sheegay? Yaa dadkan, haa, maya, waxaan kuu sheegayaa, yaa dadkan u sheegay inay wax isu yihiin? Yaa dadkan dareensiiyey inay dhiig wada yihiin? Yaa dadkan matalansi? Waa waxa kaliya maanta ay saa qodhan Majeerteen, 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 Majeerteen u leeyihiin. Majeerteen iyo Dhulbahanta waa Harti, Habar Jecel ka kaalay, Cibraan reerka Samane oo kale bay isku yihiin. Harti waa Samane Abukar oo kale. Markaasa waxaa loo haystaa inay yihiin dad kale fog oon shaqo isku lahayn. Xataa Habar Jeclo iskuma aha.
Haa, dad kala
Ha, Harti Habar Jeclo kale iskuma aha, waa Samane oo kale.
Foosiye, baasuuka soo qaba, wuu aamusaya, wuu nala joogaya. War baasuuka soo qabsoo nala joog oo aamus.
Marka walaale
Reerku ka dhashay wuxuu ku gubaabiyey mataqaana.
Qolka ani qolkayga waaba qol dhexdhexaadan, dadku waa soo saaraan, laakiin
May soo qabo oo ha nala joogo, ha aamuso.
War soo qabta.
Reerku ka dhashay
Waxaan inaga ka hadlaynaa Doorashada Puntland.
War maxay ahayd? Muxuu u baxshay reerku ka dhashay?
Doorashada Puntland baan ka hadlaynaa. Eeg, iyaga iminka Somaliland guurtooda way ka dhamaatay xilku, madaxweynuhu wuu ka dhamaaday xilku, everything way ka dhamaatay doorashadooda.
Run horta inantaas way ka hadlayaan Horta dhammaantood
Ilaa hadda maxay u fadhiyaan oo u taagan yihiin? Ilaa hadda maxay u taagan yihiin fadhiyaan? Haddama joogaayo.
Sugay gabadha hadda baasuuko waa
Waxay u joogaan qadiyad qabyaalad ah oo inaanay ka.